Madaxweynaha dalka Talyaaniga Sergio Mattarella ayaa madaxtooyada Talyaaniga warqadihii aqoonsiga danjirnimada ka gadoomay safiirka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya u fidhin doono dalka Talyaaniga, Danjire Injineer Ibraahim Cali Cumar Sheegow. Ugu horeyn, Danjire Injineer Ibraahim Cali Cumar Sheegow ayaa soo gaarsiiyey salaan iyo fariin ugu sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, asigoo shacabka iyo dowladda Talyaaniga ugu mahad celiyey soo dhoweynta diiran ay u fidiyeen. Danjire Injineer Ibraahim Cali Cumar Sheegow ayaa wuxuu ballan qaaday inuu kala shaqayn doono horumarinta iskaashiga labada dal. Sidoo kale, madaxweyne Talyaaniga Sergio Mattarella ayaa tilmaamay muhiimadda dowladda Talyaaniga siinayso hagaajinta xiriirka diblomaasiyadda iyo ganacsiga, taasoo ku salaysan dheef wadaag iyo iskaashi wadajir ah, xoojinta labada dal. Madaxweyne Sergio Mattarella ayaa u sheegay in dowladda Talyaaniga ka gacan siinayso gudashada waajibaadka diblomaasiyadda, wuxuuna rajeeyey in si fiican wada shaqayn doonaan danaha ay wadaagaan labada dal. Haddaba, Danjire Injineer Ibraahim Cali Cumar Sheegow oo uu heliyaa ku-xigeenka safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u fidida dalka Talyaaniga, Dr. Khaalid Macow, iyo la taliyaha safaaradda Marwo Culum Cabdiraxmaan. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.